Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobka 54aad oo ka hadlaya xanuunka HIV aidiska iyo goobaha shaqada. Cudurka HIV aidisku waa aafo saameyn ku leh xoogsatada shaqaalaha ah. Sababta awgeed, goobta shaqadu kaalin mug leh ayay ka qaadan kartaa hakinta cudurka. Haddaba goobta shaqadu waa inay ammaan u tahay qofka shaqaalaha ah oo aanay jirin khatar suurto gelinaysa inuu qofku cudurka ka qaado goobta shaqada. B, haddii ay jirto halis goobta shaqada ah, sida goob caafimaad oo lagu xanaaneeyo ama lagu daweynayo dadka buka, waa inuu loo shaqeeyuhu siiyo tababar ama wixii macluumaad ah ee la xidhiidha sida cudurka laysugu gudbiyo, sida laysaga ilaaliyo iyo meelaha qofka shaqaalaha ay khatarta ay uga iman karto. C, waa in la siiyo shaqaalaha goobaha caafimaadka ka shaqaynaya qalab ka ilaalinaya inay qaadaan cudurka HIV aidiska, loona sheego inay xidhaan markay dadka halista oo ah cudurka ay xanaanaynayaan, sida golofis. D, waa inay goobaha shaqada ee caafimaadku leeyihiin siyaasado ku wajahan sida shaqaalaha looga ilaalinayo inay qaadaan cudurka HIV AIDS. Sidoo kale barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa qodobka 55aad ee xeerka shaqaalaha rayidka oo ka hadlaya adeega caafimaadka aasaasiga ah ee goobaha shaqada. 1, goob kasta oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 20 qof oo shaqaale ahi, xarun keliya waa inay lahaato sanduuqa gargaarka deg deg ah. 2, goob kasta oo ay ka shaqaynayaan in ka badan 100 qof oo shaqaale ahi waa inay lahaato bukaan socod eegto oo ay ka shaqeeyaan shaqaale caafimaad oo xirfad ku habboon leh.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobada 55aad iyo 56aad oo gudbinayay fariimo muhiima. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.